Barakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad uga joogtiin. Waa anigoo ah Osi, channelka daawanaysa Osi Official. Soo noqosho wanaagsan maanta iyo another video. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay video aad u qurux badan oo qalbiga soo taawanayo aan raba maanta inaan sameeyo. Videogaas oo kamid tahay, maanta waxaa joogaa meeshan xafiiska communityga Soomaaliga oo Malaysia ku taala joogaa. Aan soo booqda maanta, booqashaa leegu wacay maanta. Aad aad ugu faraxsanahay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka oo isoo, yani, inkastoo corona ay jirto oo leegu casuumaada imaa leedahay meeshaan waa ku baahanahay aa imaada meesha maanta. Maasha Allah, aad aad ugu faraxsanahay. Meeshana waxaa lasii kulmay nin weyn oo aad iyo aad u weyn oo YouTuber ah. Haddana maasha Allah meeshaan gacan weyn ka geysto aan la kulmay. Marka insha Allah waxyaabaha qaar waa arki doontiin oo noo dhiman insha Allah. Kulli hadda waxyaabihii aan ugu talagalay arki doontiin. Marka nala socda. Mo, maxaa leedahay asxaabta?
Waa ujeediin, welcome, waan isoo dhaweynaa walaalkan Xasuus, Ilaahay dhooro.
Maasha.
Fahmuusa, maasha Allah. Dadkaas waxaan ka baryaynaa inaa minkood joogaan oo raashinkood gurigood loogu keeno. Waana maqashiina umaleynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.
Marka waxaa meeshaan aan la kulmay ay tahay walaalkeyga Axmed
Turki Official.
Official. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta sahorog uu sheegay gudoomiyaha ku-xigeenka oo anaa tahay communityga Soomaaliga aa meeshaan igu casuuntay inaan imaado oo walaaqad isoo dirtay.
communitiga
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay aan kasoo aqbal meeshaan ku codsigaada aan ku tixgeliyo.
Sidoo kale.
Marka waxyaala rab inaa yani faahfaahin inaan ka qaado oo ku saabsan community, inaadkayga ay arkaan saa shaqada communitygaana ugu qabat YouTube kaliya aa ku okeen waxda YouTube kaliya aadan samayn. Dadkaa raba maad inaa usoo bandhigtid, aad tusisid waxyaabaha aa qabatid.
Sax, maasha Allah. Horta asxaabtaada kala ilaab waa salaamaya, one love. Mar labaad iyo mar saddexaad, magacii waa Axmed Turki Official ama saa u taqaanin Axmed Jeylaani. Marka dad badanaa waxaa jira ugu barteen YouTube inaan funny iyo aan shactareeyo, laakiin YouTube keliya aan ku meeki. Shaqooyinkayga khaaskana waa ii gooni. Saa u jeedin, xafiiskan waa xafiis oo yani communityga Soomaalida refugee. Marka xafiiskan waa ka shaqeeyaa. Mar walbana waxaan u taaganahay walaalihii Somaliland garabkooda istaagaan, caawiyo intii markaas karaankeyga. Muhiimadana ma ahan qofka markuu barnaamij uu wato, barnaamij kalena wuu la imaan karaa. Barnaamijkan YouTube-ka aniga macnaha si oo waxaan iskaga soo galay, laakiin aniga shaqadeeda oo rasmiga ah horta waa kana meesha hadda dhex taagantahay.
Inaa waxaa shaqada u joogtaa keliya inaa caawisay Soomaalida oo
Walaalihii Soomaalida inaan caawiyo oo yani community ahaan wixii markaas dhib soo gaaray inaan la qaybsado. Marka muhiimadana intaas waxa waaye dee.
Horta been kuma sheega, mar walba waa ku arkaa caawinaada Soomaalida, dadka walaalahaga u fadisid, mar walba saa u garab taagantahay. YouTube keligiis le ma haddii runta laga hadlaayo, Axmed Turki saa ogtihiinba YouTube keligiisa kuma eko.
Aad iyo
Ninkan waa nin howlgaraa, maasha Allah, mar walba u taagan yani dadkiisa Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool inuu garab qabto oo garab istaago. Mar walbana wuxuu heegan yahay subaxaysa usoo galo meel oo yani dadkiisa oo uu daalayo, wax u qabanayo, wax walba ugu caawinayo.
Sax, tusaale aan hadda cid lacag igu siisa ma lahan. Volunteer ku shaqeeyaa. Intaasna waxaan u sameynayaa walaalahayga mar walba inaan garabkooda u istaago, aan caawiyo wixii markaas awooddeeda ah oo karaankeyga ah inaan maxay tahay inaan dhankeyga ka ordo. Adduunkaana walaal uu yahay, meeshaan quur baan joognaa, meeshii waxaan joognaa isku walaalsan lahaa oo garabka iskugu siin lahaa. Marka walaahi waqti adagaan soo maray. Bacdul corona mar labaad ugu soo laabtay, laakiin corona markuu adkaa aan aniga maxay ahayd aan anagoo team aan soo jibi muraxan. Intaan waxaan u sameynaynin walaalaheen inaan mar walba caawin.
Maasha Allah.
Marka caawinaadaasna way jirtaa. Xafiiskaasaa ujeedid hadda maanta waxaa noo soo degtay bariis.
Kaamirada idin gadina waa arki doontiin, asaa ii faahfaahina wax walba.
Bariiskan hadda iyo kartoomankaa baraashiin waay. Waxaan ugu talagalnay walaalaheen inaan ku caawino, aan siino, maadaama corona la galay, xaaladaysi adkaanayso. Ilaahayna horta naga bixiyo oo yani cudurkan Allah naga suuliyo. Xaggan waxaa ii yaala ukun. Tusaale ukuntaas laftikeeda waxay ka mid tahay caawinaada walaalaheen inaan siinayo laftikooda. Marka waa kaa macnaha ukuntan iyo bariiskan iyo kartoomankan way isku dheeltiriyiin, waa wax iswato aan ugu talagalnay qoys walba inaan gacanta ka saarno insha Allah. Wixii kale oo markaas ziyaada oo noo imaadana mar walba waxaan diyaar u nahay anaga walaalaheen inaan caawino. Waxaan usoo taagnaha intaas eh. Marka kuleyta adigna waan ku faraxsanahay maanta janankaa inaa igu casuuntid oo haddana fadhigaya igu imaadid. Taasna waan kaa imaad celinaa adi iyo tiimkaaga. Marka waxaan idin leeyahay keep going, talentii aa leedihiin, jafitaankan ma dhaafinaa iloowin.
Macaawinaad ya anigoo magacay la dhahayo Cabdi Suufi, kusoo dhawaada wax kheyr ah ya ayaa nin qof kasta waxaan ka baryaynaa inaa gurigood joogaano, fadhigood loogu keeno. Sidaas iyo nabadgelyo.
Saa ujeedeenba, maasha Allah, wax walba soo aragteen soo xog u dhacaayo. Marka waxaa rabaa had video inaan soo gabagabeeyo. Video intaan soo gabagabeeyo, hadaa videoga waxa uu kaa cajibiyey, wax adiga maanta yani niyadaada ka dareentay, commentiga hoos kusoo qor insha Allah. Wax na farxad gelinaya commentiga kusoo qor. Wax walba ay tahay soo qor commentiga. Yani waxyaabaha waxaan ku ogaanaynaa fikradooyinkiina, waxyaabaha fiican iyo waxyaabaha xun. Wax walba idinka waxba kala bixi kara, sababto idinka video la idinku talagalay saa u daawatin, wax u kala saartin, kala soora meesha ka tihiin. Marka insha Allah video hadda intaan kusoo gabagabeynaa. Videoga video wixii waxaa idin leeyahay insha Allah bashbashi barwaaqo. Maca asalaama, bye bye.